Dhammaan waxaan halkaan iskugu nimaanay kulankaasoo ah shir ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanada beesha Tuni, saqiir iyo kabiir, haween iyo rijaal. Shirkaasoo loogu hadlayo dhibaatada ka dhacday degmada Baraawe oo looga baroordiiqayo tacsi lama filaan ah, tacsina loogu dirayo labada marxuun oo gardarada cad dilka loogu geystay deegaanka Baraawe, khaasatan caasimadda Koonfur Galbeed. Marxuumiinta oo kale ah marxuum Cumar Abuu, Allah raxma, iyo marxuumka labaad Awees Majaafe. Marka kulanka taasuu oo ku siyaabaysan yahay, waa kulan laga soo shaqeeyey ee iskugu yimaadeen aqoon-yahaniinta dhammaan. Marka intaan shirka u dabagelin, aan hor ahaan waxaa caado noo ah sida aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, waxaan ku soo dhaweynaynaa Macalin Xasan oo hadda garabkeyga bidix fadhiyo. Macalin Xasan, falitafadal.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan isku nimaanay dhalinyarada ee reer Baraawe inaan tacsiyo aan u gudubno dhalinyarada lagu laayay degmada Baraawe. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu xunnahay haddaan nahay dhalinyarada degmada kasoo jeedo. Arrintan muddo badan mar labaad iyo mar saddexaad dhowr ban bay nagu soo noqnoqotay. Waxaan rajaynaynaa aan baaq u diraynaa haddaan nahay dhalinyarada madaxda iyo wixii ku shaqo leh, maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan leenahay barnaamijkan nagu soo noqnoqday in wax badan laga bedelo. Haddaan nahay dhalinyaradii aqabaad muddo badan waan aragnaa inay nagu soo noqnoqotay, wax ka hadlaya male, waxqabad ilaa hadna uma jeedno. Marka waxaan maamulka ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dhalinyaradan oo gacanka xaqdaran ku dishay degmada Baraawe lagu dilay inay wax badan ay ka bedeli doonaan insha Allah. Aan filaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo kan heer federaal. Waxaan leenahay dhalinyarada meesha ku geeriyootay Alla yarxama. Waxaan filaynaa inay maamulka, khaasatan xildhibaanada kasoo jeedo deegaanka, heer federaal iyo heer goboleed, waxaan leenahay in wax laga bedelo si dhaqsiya badan, dadkii ka dambeeyey iyo falalkaas in maxkamad lala tiigsado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dilka ka dhaca Baraawe aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhallinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhallinyarada aqoon-yahanada ka tirsan ee deegaanka Baraawe. Aadaan uga xunnahay. Sidaa darteed marka waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed sheeganayaan waa inay jawaab cad nooga keenaan. Halkan waxaa ugu fadhinaa maanta wax kale ma ahan, walaalihiina baadalka lagu dilo in laga soo caddeeyo, dadka geysteen waa in sharciga la keenaa. Wax kale meesha nooma keenin insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa Koonfur Galbeed dhammaan waa inay isla markaan jawaab ka dhiibaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa in dadkan sharci naloo keeno. Waxaan leenahay gardara cad, gardara cad ma aysan dhihin 20-ka sano lasoo dhaafo, waxaan ma aysan dhihin. Marka waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ay naga qaataan codsiga aan wadano.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahey oo dhan. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa, aan ka xunnahay tacsiyadii ku imaaday labada qofood walaalaheyna ah oo ku geeriyoodeen magaalada Baraawe oo lagu dilay. Waxa lagu dilay ilaa haddeer aan caddayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii annaga naga dhinteena, sabir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Kamaa bacd, waxaan u soo jeedinayaa hadalkan annagoo ku hadlaayo oo farinkay ah oo ururka dhallinyarada ka hadlaayo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay maamulka uu leeyahay degmada Baraawe oo haddana wax ka qaban weysay. Hase ahaatee qofka bini'aadanka haddaa la dilo waxaa loo baahan yahay caddeyn iyo markhaati iyo hadduu Ilaah kuuroon yahay qofka in la tixraaco asalkiisa, wuxuu sameeyey, wuxuu keenay, in macnaa qofka la qabto, maxkamadeeyo. Qof in la dilo caddeyn loo haynin waxaan u aragnaa annaga cayjugleys, iyo waxaan u aragnaa in la joowaayo, iyo waxaan u aragnaa cabiidsi. Waa ka soo horjeednaa. Waxaan baaqan u dirayaa maamulka degmada Baraawe, ayagoo maamul waaweyn ah meesha jooga oo waxna ka qaban la oo indhaha ka dayaya. Waxaan dhihi lahaa maamulka wax nimataraya xilka iska wareejiya kow marka u horeyso.
Waxaan haddana ka hadlaya markii labaad, waxaan ii sheegayaa waddanka dhulka aan leenahay aad joogtaan maanta in lagu diro laba wiil oo soo baxaya oo leh hooyo, aabbo, walaalo, in la lugooyo oo loo soo tashtay. Waxaan u arkaa ina annaga dad annagana raadsahaya oo ahaan beesha Tuni inay raadsanayso ee dildilaysa ayaan u aragnaa. Midka kale waxaan ii sheegaynaa maamulka sidaa u tihiin, haddaadan ka soo jawaabin xilkan aa haysin wax oo niitaraya saratees ma lahan ee iska dhigaan dhihi lahayn. Laakiin waxaan jecelnahay haddaad tihiin dadka oo degmada Baraawe oo maamulka ah inaad wax ka qabataan dadkii wax jare sameeyena, inay degmada Baraawe ay soo saartaa maamuliinta nimanka maxkamad sidii ay ugu qaadaan xalkooda. Intaas ayaan ugu baxayaa. Teeda kale waxaan ii sheegayaa inaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay ina maamulka ay wax ka qabtaan.
Tacsiya u diraa walaalaha meesha lagu dilay degmada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Dhalinyarada oo meesha lagu dilay oo si xaqdarrada lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay, waxaan leeyahay waa ugu tacsiyeynaa ehelka ka baxeen, tacsiyaan u diraa. Midda kaleeto waxaan cambaareen u jeedinaa maamulkii iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa waxaas ku dhaqaaqay. Ayagana waxaan leeyahay waxaas idinka samaysan wax qof mas'uul u qalmo ama sameeya ma ahan. Xitaa qofka haddii oo sharci diin iyo mid dastuura xitaa ma qabo, qof faldembiyeed haddii gacanta ku jiro lagu qabto xitaa ma ahan in la dilo. Asoo sameynaya haddii la arko xitaa waa in maxkamad la geeyaa. Qof xitaa qof dil la arkana xitaa waa in maxkamad la geeyaa, ma ahan qof in xilligaas la dilo. Taasi waa cambaareen waaye. Mas'uuliyiintan waxaan leeyahay xilkaas ummadda saas ugu leynaysiin ma sii joogi doontiin, aakhiradiina waa isaga ciyaarteen. Micnaha deegaankana baalmadow waa ka gasheen, micnaha taariikhdiis meel xunaa ka gasheen. Waxaan leeyahay taas waa mid qodob waay. Midda kaleet xildhibaanada waxaan soo jeedinaa kuwa federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada iyo ka guddoomiyaha baarlamaanka ugu soo horeeyo ku xiga oo iswa asna waxaan leeyahay arrintan haddaa wax ka qabi weyseen oo taagan dhowr mar maan tabadan labadan wiil dadaa ka horreeyey oo wax saas oo kale noqdeen, wax ka hadlay ma laha ilaa dhaqaaq looma jeedo. Waxaan leeyahay idinkan haddaa wax ka qabi weysaan, ficil samayn weysaan, ka jawaab celin weysaan, waxaan leenahay waa ku fishilan tihiin. Dhallinyaradana waan ka cambaareynayna arrintaas, waana ka tashan doonaa insha Allah. Deegaankaasna kulley idink ayaga kaligoodna ma ahane, waxaa waaye mas'uuliyiin kalaa jirto. Waan insha Allahu waxaan leeyahay ha loo kac deegaanka.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Bacd salaam, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa wax aad looga xumaada wax dhacay, isla markaana ka dhacay degmada Baraawe, lagu laayay sida foosh xun leh, arxandarada ah ee dilka loogu geystay wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah ee hadda soo baxayay ee jiilka soo koraya ahaa, isla markaana lagu dilay degmada Baraawe. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay dhalinyartaasi waxay ahaayeen fiis soo baxaya, isla markaana waxaa dilkaasi si bareero cad ah loogu geystay degmada Baraawe. Runtii waa wax aad looga xumaada. Waxaan leeyahay inta ay ka tageen samri iyo iimaan Allaha ka siiyo, dadkii ay ka tageen, ehelidii iyo qaraabadii intaba. Sidoo kale waxaana baaq cad u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed ee ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, iyo sidoo kale xildhibaanada guud ee ka soo jeeda min Golweyn ilaa iyo Goobweyn ee ka soo jeeda ee ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan waad ka seexateen howlihii ladii igmaday, waad ka seexateen howlihii ladii igmaday ayaan leeyahay. Maxaa yeelay markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, markii saddexaad ma ahan, markii afraad ma ahan, markii shanaadna ma ahan. Waxaana wax badan nagu soo noqnoqday, in badan ayay nagu soo noqnoqdeen, haddana ma aragno wax laga qabtay. Maxaa yeelay fal walba dhaca waxaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan maamulka degmada Baraawe oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Baraawe, uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe. Sidoo kale kama marna taliyaha booliska degmada Baraawe, sidoo kale kama marna xogeyaha degmada Baraawe kama marna. Intaba waa maamulka, waxay hoos tagaan Koonfur Galbeed, waxaana maamula amaba ay yani ugu sareeya waa madaxweynaha, waxa ku xiga waa ra'iisul baarlamaanka. Runtii ma ahan in waxa maanta dhacaya wax la fiirsan kara ma ahan.
Wax maanta dhacaya ma ahan wax indhaha in laga daboosho u baahana ma ahan. Runtii waa wax u baahan in wax laga qabto. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, intaa wax nagu dhacaya way nagu dhaceen. Intaa kadib haddaan nahay dhallinyaradii ka soo jeeda deegaanadaas aan soo xus, aqoon-yahaniinteedii aan nahay, ma u dulqaadan karno. Wax aan dhegaysan karnana ma noqon doonaan, wax aan arki karnana ma noqon doonaan, waa waxaan iska dhicin doona ayay noqon doonaan haddii maamulka ay waxba ka qaban waayaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa sharciga garsoorka gobolka Shabeellaha Hoose uu ugu horeeyo xeelaalyaha gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh in aad raggaasi dhib ka geystay ee ay caddahay, ee mar la koowaad aysan ahayn, ee waa markii shanaad iyo markii lixaad ay tahay, isla markaana sharciga aan la soo hor istaagin. Runtii wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaan idinka codsanaynaa in raggani aad sharciga soo hor istaajistaan, isla markaana dhibaatada faraha badan ay ummadda u geysteen in aad sharciga aad la tiirsataan. Xilkaas ay hayaanna runtii ma ahan mid ay mudan yihiin inay ummadda shacabka reer Baraawe ay u hayaan, ma ahan mid ay mudan yihiin, ma ahan. Runtii xasaanadda ay hayaan waa hore ayaaba istiqaala inay ka geeyaan loo baahnaawo, li'annahu ma ahan wax loo dulqaadan karo. Waa markii ugu dambeeyaan hadda aan taaganahay, waa 2 habeen ka hor, waa 6da bishii shanaad 2018-ka, laba wiil ayay ku dileen degmada Baraawe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa ay ku dileen, sabab looma hayo. Waxaa ka horreeyay odayaal, sidoo kale sabab looma hayo. Odayaasha waxaa ka dambeeya wiilasha hadda aan sheegayno, wiilasha hadda aan sheegayno. Ilaa iyo hadda dhankii laamihii amniga ee degmada ilaa hadda wax cad lagama hayo ay soo gudbiyeen, isla markaana ay ku caddeynayaan dhibaatadan dhacday ee wiilashan loo geystay sababaha ay ku dhaceen. Runtii waxaa la leeyahay 2 saac habeennimaa guri lagala baxay, 2 saac habeennimaa guri lagala baxa la leeyahay. Qaarna waxaa la leeyahay garaasho ay ku shaqaysanayeen ayaa laga watay. War wiilashu maxay ahaayeen? Wiilasha waxay ahaayeen darawaliin, gawaariyay kaxayn jireen. Midna wuxuu ahaa mid gawaarida qaadka, midna waxaa ahaa mid baabuurta sindiyeeshaha kaxeeyo ahaa. Ma naqaan wax lagu dilay. Waxaa la leeyahay 2 saaca la watay, 8 saac weylima xeebta inta la geystay. Sawiradooda way yaalaan baraha bulshada yaalaan, iyagoo gacmaha laga xirxiray, lugaha laga xirxiray, isla markaana intaasoo rasaas ay ka muuqato. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka waxaan leeyahay arrintan waan ka dhiidhinay haddii aynu nahay dhallinyarada ee aqoon-yahaniinta beesha Tuni haddaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allah halkan waxaan tacsi ugu dirayaa qoyskii, eheladii si xaqdarada ah ee dadkii dhalinyaradii ahaa ee lagu dilay deegaankaasi oo si cad ah maalin habeen guriga lagala soo baxay meesha lagu dilay. Waan ugu tacsiyeynayaa, waayo adduunyadan macnaha qawaaniin ayaa ka jirta. Qofka bini aadanka hadduu dembi gala, xataa haddii asagoo fadhiya xataa ama asagoo gacanta ku hayo falalka lagu qabto, sharci waxaa in maxkamad la horgeeyo, caddeemi markhaati la horgeeyo, ama loo soo gudbiyo maamulka federaalka ama maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan u aragnaa qaabkii 91-dii ama dhaqankii socday inuu hadda uu socdo, oo in dad guryaha laiskala baxo, wixii la rabo laga samaysto, aan laga hadlin. Insha Allah arrintaas waxaan u daynaynaa mas'uuliyiinta ee ku jira labada gobol, labada federaalka iyo maxaa la maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan halkaani baaq u soo jeedinayaa aqoon-yahanada iyo culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka arrintan inay ka midoobaan, si weyn uga midoobaan, jaaliyadaha inay deegaankooda isha ku hayaan waxa ka dhacayo, waxa ka jiro. Waa waxaan unacceptable ah, waa waxaan aqliga gelaynin. Qofka hadduu mas'uul yahay, mas'uuliyaddiisa waa inuu ogaadaa. Hadduusan mas'uulkausan mas'uuliyadiisa usan oqon, dhibkeeday leedahay. Waayo dadka in laiskaga dilo biay dambin qutilad waa mid khalad ah. Qofka waa in caddeyn lagu hayaa. Xataa haddii caawa rag la soo qabto oo flagrance ay geystaan ama dowladda ka galaan, waa in dembigooda macnaha maxkamad loo soo gudbiyaa, maxkamadda ay caddeysaa, kadibna la soo taagaa, sharciga la soo taagaa. Laakiin in laska guriga layskala soo baxo, la dilo, waxayna soo xasuusay 91-dii waxa Soomaaliya ka dhacayo, 91-dii, 92-dii dhibaatadii jirto camal ay deegaanka ka taagan tahay. Marka waxaan halkan baaq kale ugu soo jeedinayaa mas'uuliyiinta dowladda ku jira, way ka gaabiyeen, aad ayay ka gaabiyeen. Waa inaan aragnaa shirar degdeg ayagoo ka qaadanayaan, waa inaan aragnaa ayagoo arrintaani jawaab cad, reaction ka bixinaya. Haddayse ka bixi waayeen, ayaga naftirkooda xilka meesha kaga degaan, iskaga baxan. Waayo meesha waxba ku qaban karin, dad wax qabanaya firfircoon way joogaan, diyaar ah, waa inay meesha iskaga faarujiyaan. Waayo qof cabsanaya wax ma qaban karo, qof aan cabsanin ayaa wax qaban karo. Marka insha Allah mas'uuliyiinta waxaan leeyahay arrintaani yaa laga seexan, yaa laga hurdin. Maanta haddii laba la dilo, beri afar kalaa soo socoto, sideed kalaa soo socoto, 10-aa soo socoto. Haddaba dadaa u xirxiranaa leeyahay, intaa in ka badanaa soo socoto.
Marka dhegaha waa inuu taagnaadaa dareen fijigan leh. Marka insha Allah dadka reer Baraawo Tunni waxaan ugu yeeraa midnimo. Midnimada waa shay qaali ah. Wax adduunyada lagu horumaraa waa midnimo, waa in la midoobaa.
Barakaatu. Awalan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaro xaq daran lagu dilay. Tan adduunyada haddii aad ka badbaadaan, maalinta qiyaamo ma ka badbaadi doontaan Ilaahay xaggiisa. Biayi dambin qutilad, taasaa idin hor taalo. Waxaan leeyahay maamulka Shabeellaha Hoose iyo heer federaal xildhibaanada, waxaan leeyahay falkaas in ay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaynu nahay aqoon-yahanta reer Baraawe, beesha Tuni. Marka waxaan leeyahay salaadiinta, suldaanka iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed inay si ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabtaan, insha Allah. Intaasaan kusoo wada gabagabeynayaa. Tan maamulka Baraawe haddaan usoo jeesto, magaciis taliyaha ciidanka saldhigga booliiska Baraawe iyo kan gadoomiyaha iyo kan gadoomiyaha degmada, kan ku-xigeenka iyo kan xogeenka amniga ah, maamulka ay iskugu sheegayaan, waxay ay marayaan heer lix qof in ay dilaan bilaa dembi la'aan. Marka taasi waxaan ula yaabanahay falkaas xun ay ku dhaqaaqeen, ayna haddana mas'uuliyiin iskugu sheegayaan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaynu nahay dhallinyarta beesha Tuni, waxaan falanqaynay, waxaana codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xilka ay iskaga dhigaan. Haddaysana dhigin, waxay ku imaadeen dikareeto, insha Allah dikareeto ayay ku baxayaan.
Waxaan iskugu imaanay in aan walaalahayna dhibaatada loogu geystay degmada Baraawe, ehlidii ay ka geeriyoodeen iyo caruurtii iyo xaasaskii ay ka baxeen, ayaan halkan ugu diraynaa tiiraanyo tacsiye ah, sidaan ula qaybsano dhibaatada qoysaskaas soo gaartay. Haddaan nahay dhallinyarada beesha Tunni ka soo jeeda, khaasatan degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Intaas markaan kasii gudbo tacsiyada, waxaan leeyahay dhallinyaradaas habka loo dilay iyo qaabka loo dilay ama qaabka loola dhaqmay wax waafaqsan sharciga ma aha. Wax ka qowmiyad ahaan annagana maanta aqoon-yahanada dhallinyarada beesha halkaan fadhisa aan raalli ka nahayna ma aha. Halkan waxaan baaq uga diraynaa maamulka quseeyo, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawe joogo, dhibaatooyinka ay geysteen in ay sharciga ay waafajiyaan oo la keeno sharciga maxkamadda. Arrinkaasin maxkamadda in ay kaalin libaax ay ka qaadato. Khaasatan haddana waxaan baaq kale usii dirayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose in arrinkan uu mar walba soo lalaabtay. Walaalaha maanta oo xaqdarrada lagu dilay waxaa ka horeeyey walaalo kale sidoo kale, ayagana ehelada ay ka tageen iyo qaraabadii iyo odayaashii kulli ciyaalkii marka meesha maanta ku agoontoobay ayaan waxaan leenahay iyagana dhammaantood sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Xildhibaanada markaan usii gudagalo, heer Koonfur Galbeed iyo heer dowladda federaalka ah ee baarlamaanka ku jiraan, mas-uuliyadda ka saaran deegaanka, waxaan u milaynaa annaga ka aqoon-yahano ahaan inay iloobeen. Haddayna iloobin, waa inay ayagana tallaabo ay qaadaan. Maamulkaas degmada joogo tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaadaa. Xilka ay haayaanna xil oo xilka ay haayaan degmada Baraawo, shacbiyad iyo aqoon-yahano haddaan nahay kuma qanacsanin in meeshana marka laga soo wado, laga wareejiyo, ciddii u qalanto meesha la geeyo, ayagana kadib maxkamadda la soo saaro sida dadka la dulmiyey xaqooda ay u helaan. Intaas iyo in kasii badanba kolley insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa baaqan aqoon-yahanada beesha Tunni ayaan kulley aqoon-yahanada beesha Tunni ahaan ayaan iyaga ugu direynaa. Kolley codsigeyni iyo codkeyni waa idiin soo gaari doona hadduu Alle idmo. Dhibaatooyinka la geystana kolley ma naga dhiga yaridiin, mana naga indha yaridiin dadka habka loo dilay iyo dhibaatada ku dhacday.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama bacdusalaan, gaar ahaan waxaa macnaa kulankan gaarka ah isku macnaa iskugu imaaday aqoon-yahanada beesha Tunni, ayagoo macnaa hadalkooda oo ku saabsan tacsi tiiraanyo leh u diraya eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday wiilashii xaqdarada ee daraad lagu dilay ee degmada Baraawe. Gaar ahaan waxaan ku eedeynaynaa maamulka degmada Baraawe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay warkii horyaa loo soo qaaday, waxaan dhihi lahaa hadda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaan dhihi lahaa maamulkan ugu sareeya gobolka Shabeellada Hoose adiga ah, dadkaas waxaan ka codsanaa inaan keento maxkamadda cadaaladda, sharciga sida loo istaaji lahay. Weli macnaha waxaan dhihi lahaa maxkamadda ICJ in loo soo gudbiyo dadkaas. Waa dareemi kartaa maanta dhalinyaro oo hadda soo baxay oo jiil cusub yihiin, dhibaatada ay ku dhaca maanaa ku dhaceyso oo dil loo geysanayo. Marka waa ka xuma annaga haddaan dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Tunni aan nahay. Waxaan leeyahay arrintaas foolxumadaas waan ka xunnahay, marna macnaa ma ogolaanayno. Sidoo kale macnaa waxaan eedeen u jeedinaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan oo adiga kole annagaa noo baahantay, annaga kuuma baahni. Runtii markaan kaala hadlo, waa dareemi kartaa maanta degmadeena ama maanaa gobolkeena caasimad ka dhigatay. Waxaan ku dhihi lahaa Shariifow, haddaad xilkaas maanaa waajibkeed guda weedan, waxaan leeyahay maanaa Jubbaland aan ku darsanayna annaga, annagoo aqoon-yahanada dhalinyarada ka soo jeedna Jubbaland aan ku darsanayna haddaad wax deg deg ugu qaban weyday. Intaasaan ku leeyahay. Dhammaana dhalinyarada waxaan u diray eheladii iyo maanaa qaraawadii ka geeriyootay. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raalli kama noqonayno dhibaatada liidiin geystana, raalli kama noqonayno, mana u noqon doono. Labada qofood dileenna, labada qofood la dilay iyo ehelka dileenna, waa dareemi kartiin maanta qof oo xaqdaro lagu dilay. Haddaa qof hataa Shabaab noqdo, waa lasoo qabanaa, cadaaladda la horkeenaa. Waayo macnaha loo dilayo, dhibaatada loo dilay, macnaha dhibaatada loo dilay maxay tahay? Maxaa keenay dil? Waxaan dareemi karaa ani bahasha inaa qabiil ahaan loo beegsaday. Waa dareemi kartaa maanta iyo barkicin dhalinyarada laga soo musaafurinayo Baraawe waa Tunni, waa dadka deegaanka u dhasheen. Waxa la dilaayo waa Tunni, waa dadka deegaanka u dhasheen. Wax dhibaato loo geysanayo waa dadka deegaanka u dhasheen. Waayo Bashiir meeshuu noo wado annaga ma dareemi karno, marka meeshuu wuxuu ku abuur rabo ma dareemi karno. Waxaan leeyahay Bashiirow, cadaaladda insha Allah waa ku sugaysaa hadduu Ilaahay idmo mar dhow insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha baad cadaaladda waa soo koraysaa hadduu Ilaahay.
Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyartii lagu dilay bishii 6da bisha shanaad 2018-ka deegaan weynaha ee Baraawe. Annagoo ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda deegaankaasi, waxaan laga murugeyneynaa maanta, aan murugada la qaybsanaynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen walaalaheena oo kale ah Cumar Abuuguudle iyo Abees Majaafe oo lagu dilay habeen saqadhaxa ee deegaan weynaha ee Baraawe. Waxaanu leenahay dadka ka dambeeyey dilkaasi walaalaheena, insha Allah waxaan rajeyneynaa, aan ka codsanaynaa, aan baaq u direynaa ugu horeeya maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Shariif Xasan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unaamaye, oo maanta dadka ugu sareeyo dowladda Koonfur Galbeed oo maaragtay maamulkaasi oo ka dhisan. Waxaan leenahay dadkan lagu dilay walaalaheena ah mar walba nagu soo laalaabteen in la dilo dhalinyaro shaqaysanayo oo dhibaatada ku shaqaysanaya xitaa aadan malaysan karin. Ma ahan in nin deegaankiisii lagu dilo bilaa shuruud, lagu gumaado, lagu maaragtay lagu takrifalo. Anagoo ah dhalinyartii guud ee kasoo jeeda deegaan weynaha ee Baraawe, aqoon-yahanadii ah, waxaan la danqanaynaa maanta halkaan isku kay keenay dhibaatadii aan la seexan weynay walaalaheen lagu dilay deegaankaasi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka ku dilay oo deegaankaasi oo maanta oo maamulka ka ahna waan garanaysaan, deegaan weynaha Baraawe oo ugu horeeyo gudoomiyaha Aadan Yare iyo ninka loo yaqaano Bashiir, oo maamul isku sheegayaashaasi oo waxay yihiin la aqoonin oo degmadaasaan wax kusoo kordhinaynin. Waxaan leenahay adeerayaal, waxaad samayn kartaan waa samayseen, waxaad gumaadi kartaan waa gumaadeen, maanta waxaa ka bilaawdo idinkama yeeleen. Waxaan baaq u dirayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Iyo maaragtay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo barnaamijyadaasi oo ayaga oo madaxda u ah inay gacan kusoo dhigaan gacan ku dhiiglayaasha aan had magacyadooda aan xusay. Walaalaheenna waan laga xaqdaran yahay, caddeenna looma haayo, waa dad la dulmiyey. Ehladii ka tageen iyo anagaa ka mid a ehladii ka tageen dal iyo dibad inta joogtaba, waxaan leenahay samri imaan Allah inaga siiyo, insha Allah mana dhici doonto arrintan. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan u duceyno walaalaheena. Waxaan baaqa kale u direynaa dadka matala deegaankaasi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ha ahaadaan, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta sarsare, salaadiinta. Waxaan idin sheegaynaa adeerayaal, idinkaa dadkaas matala. Waxaana ma ahan waxaan idinga codsanayo dadkaasi qofkii maanta oo halka habeen aan ku baahda meeshaasi, idinka ayaa Ilaahay idinla xisaabtamaya.
Wada mahadsan yihiin walaalihiina aqoon-yahaniinta halkan iskugu timid, indhergaradka. Waxaan bulshaweynta deegaanka Baraawo dal iyo dibad, idinkana fikirkiina waa loo baahan yahay iyo boordiiqiina, waayo wax laga naxa weeyaan. Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah, ilahay qur-aanka isku yidhi. Marka insha Allah bal ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay marxuumiintaas qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, oo Ilaahay rasuulkooda meesha mar Allah marsiiyo. Gacanka gardaran ayaa dishay. Marka insha Allah bulshaweynta meel bay joogaan dal iyo dibad, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay nolol dacan oo xiiso leh insha Allah.